Oo qodobadii ay soo saareen bay ka mid tahay. Qodobo kalaa meesha ku jira. Waxaa ku jira in maadaama SSC Khaatumo maanta maamul buuxa noqday, bal hadalkayga u fiirsada, isimadu waxay raalli ka yihiin SSC inay maamul noqoto, halkaa taagan tahay, raggii ku taageersanaabay ka mid yihiin, raggii la shaqaynayay ka mid yihiin, in xildhibaanada SSC meesha laga masaxo oo la siiyo beelaha Puntland ee ka qatan SS Puntland hadda oo aan ku jirin, oo ciidda iyo camaarigaas in laga saaro, in dhammaantood bannaanka la dhigo. Shaqadaasna isimada reer SSC baa qayb ka ah oo ay kala shaqaynayaan. Warkaas waa sida, maaha wallahi fake news, waa waxa hadda meesha ay ka timi in xildhibaanadan si degdega arrinkan, waxaana laysku dayayaa shir ay iyagu yeelanayaan baa jira toddobaadkan, in la hor istaagaa laysku dayaya. Caawada waxaan maqlayay dowladda Maxamed Xasan Sheikh baa lacag siisay baan maqlayay Boqor Burhaan iyo nimankaas. Hadda waa ismadii dhammaay ee cuqaasha u ahaa ee indheergaradka deegaanka u ahaa in lagu eedo la yidhaahdo waxa soo siisay Xasan baa lacag siiyey. Absolutely waxa qaladow, waxa qaladow waaya. Ismadu marka waxay wadaan in xildhibaanadaasna meesha runtii maadaama ay SSC maamul noqotay in runtii la wada fadhiisto, lagana saaro qodobadaas meesha, dastuurkana la furo, qodobadaasna laga saaro, beelaha la siinayona runtii ay ka qayb galaan oo Puntland cusub la sameeyo, laysuna yimaado. Waxaa meesha kaloo ku jirta shirkii isimadan waxay dabada ka riixayaan shirkii beelaha Harti. Waay shirkani hadda ay u interest garaynayaan iyagu? Shirkani waxa uu muhiim u yahay maadaama ninkan meesha Deni uu joogo meesha ku dhiqaystay oo dadkii oo dhan iska hor keenay, oo kuwii reer nugaaleedka ah ay intay ciidamadoodii la soo baxeen gobolka Sool keensadeen oo halkaa Deni ka waardiyeysanayo, waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod dambe hadduu nagu yidhaahdo oo yidhaahdo mar labaad baan soo noqonaya, waxay rabaan inay ka takhalusaan, Garow oo dhan ka saaraanba gebigiis oo dhan. Isaguna wuxuu og yahay inuuna meesha kusoo laabanayona, wuxuu isleeyahay xildhibaanadan sanadkan boob Muqdisho la aad, haddaad waxba kasoo weydidna dadka isugu yeedho, waxaa tiraa bahasha halkaasaan idiin dhiga. Ismadu marka waxay kasoo horjeedaan, isimadu waxay kasoo horjeedaan shirkii beelaha Harti in la qabto, waayo Warsangeli hadda waa ka maqan yihiin. Beesha Warsangeli Maakhir meelay hadda intay isugu yimaadeen yidhaahdeen dowlad Maakhir oo SSC oo kalaa noqonaynaa ilaa iminka ma jirto. Waa warka xaqiiqda ah, moogta ma jirto. Beeshu sidaa ma ay odhan weli. Shirkii Nofembar Laascaanood ka dhacay oo kale ah intay iyagoo dhan isugu yimaadeen ma oran anagu saasaanu nahay, go'aan baanu leenahay, go'aankaasa ma jirto. Laakiin waxaa la og yahay in runtii nidaam Maakhir la yidhaahdo uu ka jiro oo qaybo badan oo runtii deegaanka aada looga taageeray, majority inay laga taageersan, sababtoo ah Deni deegaankaas macnaha aad buu u dayacay, dantiisana ma ahay. Waa ninka hadda maanta la soo taagan cid baan kalaan idinku darayaaba buuba la soo istaagay. Marka odayaasha isimada oo dhan waxay ka xanaaqsan yihiin waxa uu ninkan ku hadlay iyo runtii qadafka intaa la eg bulshada intaas la eg uu kula kacay, isagoo hadda madaxa ka meermeerinaya. Marka waxaad moodaysaa xadhgihii oo dhan hadda inay ku furfurmeen. Ismaduna waxay rabaan inay arrinka culays ka saaraan, wixii danta Hartiyana meel laysla dhigo oo isimada loo yeedho, annaguna weliba aanu qayb ka nahay, meella laysla dhigo, wanaag iyo walaaltinimada lagu wada noolaado oo SSC iyo Puntlandba labadaba lagaga shaqeeyo. Wallaahi saasay ka rabaan. Laakiin dhibaatada jirta meesha ku jirta waxa weeye niman halkanoo siyaasiyiina laga yaabaa interested iyagu inay Muqdisho kale yihiinoo niman Muqdisho joogo markii hore iyagu direen oo xildhibaana ah oo Cabdi Xoosh iyo ka mid yihiin, oo iyagu markii hore ay soo saareen bay waxay leeyihiin Xasan bay la safan yihiin, annagay naga soo horjeedaan, mashaariicday naga jareen, waxaan la garanay, waxaan la garanay. Absolutely. Marka shirkaasi waa sidaa. Shirkan hadda maanta dhacayna dhowr beri kabacdi toddobaadka soo socda mid weyn baa dhacaya oo sida aan maqlay, haddaanan wax badan ayna hor istaagin oo nimankan ay isku dayin inay istaagaan. Taas hadday sameeyaanna way ku fashilmayaan, arrinkuna wuu ku laba qarxayaa. Waxay noqon doontaa marka dambe wax badan oo ay idin filayn baa dhinaca kale isu rogi doona. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warka anaa wallahi idin idhi, shirka beelaha Bari, boqorka uu hogaaminayo Boqor Burhaan iyo isimadii dhammaayoo dhan Bari, Cali Suleymaan baa ku jira, Deshiishaa ku jira, Siwaaqroon baa ku jira, Cali Jibraahiil baa ku jira, nimankii isimada ahaayoo dhan oo Barya. Warsangeli unbaa ka maqan shirkaas ka maqan. Laakiin intaasi iyagoo dhan waxay doonayaan inta hore marka qolobka Bari inay kasoo bilaabaan, kabacdina runtii ay dadka kale u yeedhaan oo shirkii.
Hartigana way iclaamiyeen, anigu goor u dhici doono garan maayo. Marka waxay rabaan meel dhexe in laisugu yimaado, runtii waxyaabaha jira si dhiibliya looga wada hadlo, layska shaafiyo, saasay iyagu rabaan. Ninka keliya hadda meesha dheeraadka ku ahna waa Deni. Denina meesha wuu ka baxaya, waa xaqiiq wey inuu ka baxayo meesha, laakiin waktigaa laga yaabaa inay uu soo degdegin waqtigu kaga baxayo ama doorashadiisa xilligiisa haga 3 sanoo dambe hasii fadhiyo hadduu rabo, laakiin wax badan baa isbedelaya, wax badan baa isbedelaya. Iyagu marka waxay rabaan inta goori goor tahay inay hadda sameeyaan dabaqabasho, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan oo khilaaf oo gudaha ka jira oo ragaadiyey oo layska indhatirayo oo runtii aan meesha ku habboonayn. Waa sidaa warkaasi, waa sidaa. Ismaduna maanta way shireen. Warkaa anaa idin idhi waa waraan xaqiiqdiisa hubiyo. Waadna ka raadin kartaa akhbaaraadka Puntland waxyaabaha ay ka qoreen, waad ka raadin kartaa, absolutely. Waayah, halkaasi waa qodobkaa ilmaadeeraya. Qodobkaasi waa sidaa. Wixii arrinkaa kasoo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Waayah, laakiin waxay muhiim u tahay shirkaasi, wuxuu muhiim u yahay hadda in guuxan siyaas eeg Gaalkacyo maalin dhoweyto qoladii halkaa iyaday ahaayeen islaamahan yaryaroo meelahan TikToka ka qayliya mudugaasay u badan yihiin. Maalin dhexdaas intaan u tegay waxaan ku yidhi islaamahan, intaad Xasan Sheekh ka sheekaynaysaan ood leedahiin Xasan baa xildhibaano maray iyo Xasan baa firdhiyo la kulmay iyo intaa waxaad ka sheekaynaysaan, biyahan magaalada fadhiya maad saartaan horta? Maxaad u saari weydeen biyahan magaalada? Maxaad u dhihi weydeen boqol boqol annagaaba bixinayna, hartiga iyagoo dhan baaba isku soo qoraya, annaga anigayga 400 igu soo qora haddaa rabta, waa bixinayaa, garaadku waa bixinayaa. Weligay qaadhaan kama aanan istaagin, ciday doonta ha ahaatee waa bixiya, intaa waxbaan bixinaa. Laakiin aan idiin sheego, waxaan idhi war bal wax nagu soo qora oo biyahan magaalada ka saara. Islaamahani waa islaamo yaryaroo dhulkaa iska maro oo waxa weeye anugu garan waaye waxay shubaan. Waxaan single mother-ay u badan yihiin meelahan hoganaya. Waan yaaba gabdhaha ilmaadeertay, wax saa ugu sii tiigaali maayo, oday garaadaan ahay, laakiin waxaan aad ula yaabay macnaha waxaan ay ka Xasan unbay ka sheekaynayaan. Waa macquul ma ah. Nabadgelyo daraa deegaankii ka jirta, biyaha wadankii harqiyey, waxaan maad ka hadashaan? Afar wiil iyo shan wiil baa Gaalkacyo maalin walba ka hadli jiro. Afartii wiilna hadda xabsi bay ku jiraan. Caawadaa waxaa laysku hayay Boosaaso xabsigeeda ha loo gudbiyo, oo uu ka mid yahay ninkii ina muxuu inuu hebel kii jare miyaa la dhihi jiray, yarkii yaraayo wax duduubi jiray yuu ka mid yahay. Warka anaa idin idhi, really wey ilma adeeraya, anaa idin idhi afar shan ka mida way xidhan yihiin, way xidhan yihiin. Xalay magaalada wixii ka dhacaya waa la ogaa. Haddana waa reerka saasay u daba raxlaynaya. Deniga anigu wuxuu akhri, Deni hadduu airportka idin dhisi lahaa uba raxleeya, ilma adeeraya. Airportka Cabdullaahi Yusuf, ninka halyeyga ah lagu magac daray, madagaari qoojo iyo ninkan sacadka abaad uga tagteen marka miyaa meesha waxaas iska daaya tolkay. Macnaha waxa weeye intaasaan leeyahay. Absolutely, aniguna mid baanan aada uga soo horjeedaa. Qofku qadiyad hala ahaato, laakiin meelaha kale dee ha noqonina. Islaantii maxaa la dhihi jiray intay gudo kale eegaysay gudo kale, waxaas looguma maahmaahee dadkee. Maahmaah maaha kolay wanaagsane, laakiin haddana waxa weeye war bal xaafadiina hagaajiye. Adduunka cid walba xaafadeeda ha qurxiso wey. Annagu xaafadda yadaan hadda wax kale annaga hadda nalaguma hayso. SSC maxaad u hagaajinaysaan baana lagu haysaa. War fidiyaan u dhiibanayo, isagaa Laascaanood dhala ka saarayo, dhala ka soo saarayaan isku haynaa. Maxaa idinka galay haddaanu nin deegaanka ah madaxweyne meesha uga dhignay uu nir warbal meesha hagaaji? Ilma adeer UK, ilma adeer, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay inaad rooday, aad baan ku salaamay. Waaya, waxa weeye maxaa cid walba gurigeeda ha hagaajiso. Islaamahan yaryaroo marka halkan joogo qalbadu dhagax tacay, biyahan aanu saarnaanu ku iri. Wallaahi habeen dhaweyd baan meel intaan ugu imi waxaan war biyahan anigu wax kale uma soo qabsanay, biyahan magaalada Gaalkacyo aynu ka saarno. Hadda Xasan bay ka sheekaynayeen, Xasankaa waraaqihiisa qoranaya, bal maxaa ka galay? War anteenada maalinta laisugu yimaado arka, inta ka horeysa maxaa Xasan idinka galay? Xasan haddan maxaynu ka bedeli karnaa haddaynu idinla mudaharaadno? Ilma adeerayaal, haddaanu idinla mudaharaadno maxay idin taraysaa? Ma nala mudaharaadaad leeda? War ma mudaharaadi karnay, bal suga ilma adeeray, yaa ma mudaharaadi karna anagu, shaqooyin kalaa noo yaali hadda marka.
Intaasaan wallaahi habeen dhaweed meel u qabsaday, waxaan warba biyaha meesha ka saara. Marka mid baa soo booday, wuxuu war biyaha haddii meesha laga saari lahaa biyo dhulkay ka imaanayaan buu yidhi. 100 fuustaa maalin dhaweed laga miiray oo dhulkay ka soo baxeen buu yidhi, kuwa hor leh. Waa naxay aan war meeshu madooxaa degtay baayan. Markii dambe biyahan dhulka ka soo baxaya maxay yihiin? Wayba iska soo tuubooyinka haddii la guraa lagu leeyahay waaba iska soo neefsanaysaa meeshu. Subxaanaka yaa cadiim, waa amar ilaahay, mucjisaa meesha hesha. Biyuhu wallaahi dhulkay ka soo baxaya. Hadda rooba duudooba iskoolada qaar baa la damcay, iskoolkii dowladda iyo dowladda maxaa Siyaad Barre qaarkay dhisay, biyihii baa la damcay in laga saaro. Biyuhu hoos bay kasoo gurmayaan baa lagu leeyahay. Dhowr iyo boqol markii laga saaray ayuunbaa laysiiyey meeshu nafis weeyo, waa caadi, mise meeshu waa buuxdaaba, waa sideedii. Marka anigu waxaan is idhi yamayskii iyo dooxooyin bay dadkani digeen, dooxooyin minallaahi bay meeshani ahaan jirtay, dooxooyinkii baa la dhex digay. Anigu marka waxaan is idhi horta boosa, horta Gaalkacyo weligeed sidan way ahaan jirtay. Hadda ka hor mar baan tegay anoo nin dhallinyara oo aada u yaro, waqtiyada aan iskoolada dugsi hoose iyo dugsi dhexe ima aqaan waqtigan waan xasuustaa, waan yara xasuustaa, waxbaan ka xasuustaa. Laakiin meeshan cambaha lagu gado suuqa la tegi jirayoo intii Galmudugta iyo intaan meeshii Galmudug ay ku kala beedhi jireen aan la tegin, suuqa cambaha ah, meesha roobku markuu do-o habeenka lugaha la laaban jiray, halkaasaa la istaagi jiray, lugahaasaa la laabanayaa. Qof walba waxaad arkaysaa afarta lugood isagoo u laab, afarta lugood isagoo u laaban tahay unbaad arkaysaa. War dadku maxay yihiin? Bismillaahi raxmaan. Markaasay toosh wada wataan, haddana toosh baa la isku ifinayaa, mid sii socdaa dabada lagaga ifin. War meesha balaaya ka socotay. Laakiin anigu biyahan hadda noocan badana ma aanan arki jirin, ma aqaan dee inaan waqtigan joogay kolley roob badan ma u daayin. Intaas waa intaa ilma adeeraya, intaas waa iska kaftan. Marka waxaan qoladan waxaan ku yidhi bal Xasankan iska daaye. Anigu hadda SSC markaan anigu hadda meesha markaan soo galo, weli miyaad aragtay Xasan anuu ka sheekeynaya? Cabdikariin ahaantayda maqaaxidayda lagagama sheekeeyo, Firdhiya wixii soo qabto dadkayga waa u sheegaa, laakiin anigu Xasanna kama sheekeeyo, bahalkeerna kama sheekeeyo. Waa laga yaabaa kuwa aanu gooni goosadka oo marmar aanu isu qabanno inaan wax ka sheego, laakiin dantaydan ku fooganahay. Anigu deegaanka sidii aan u dhisi lahaa, biyo macaan ugu soo saari lahaa, wadooyin ugu samayn lahaa, canshuurta loo ururin lahaa, Laascaanood hadda maanta say runtii waxa weeye ugu horumari lahayd magaalooyinka kale aan ku fikira. Wallahi kuma fikiro wax kale. Xasanna wax igama gelin, afaaro kalena inama gelin. Meeshanaan rabaa inay hagaagto. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya, waana inta ilmaadeeraya dadka aanu kaga yara horumarsannahay annagu. Hadda qoladii marka halkaa joogtay aan tolka inay reer Puntland Xasan bay ku khafiifeen, Xasan bay ka sheekaynayaan islaamahoodu, gabdhahoodu, islaamayaan gabdhaha dhihine, oday weyn xishoonayaan ahay. Marka waxaan arka Xasan unbay ka sheekeynayaan. War Xasankan aad ka sheekeynaysad maxay tahay? Anigu mana tago warkoodan, wax kuma darsado, waayo dee Xasan maxaan kaga sheegaa hadda? Xasan waa nin halkaa joogo, Abgaalo, Abgaal Cismaano, halkaa faamiligiisu digirtiisa iska cunaan. Maxaa aniga marka bariiskooda iyo bariis baasidooda lama cuni, lamana qadaynaya, maxaa i daba dhigay? Teendhadaa ma Soomaaliya oo dhan bay u siman tahay. Haddii la tegayo hala tago, haddii kalena wixii Ilaahay ina kala siiya nimankan helayna. Waa intaa. Maxay tahay hadda mudaharaadka Xasan Sheekh lagu wado? Maxay faa'iidayaan qoladan? Miyuu ogyahay? Ya Hawiye xitaa uma yimaado, xitaa nimankii Abgaalkaa uma hal qof Abgaala xitaa uma yimaado, qolkooda uma qabsado. Iyagaa bay la doodi kartaa, fariin usii dhiibi lahayd. Kuwa inaad u yeedhaan bay ahaan lahayd oo dhihi lahayd war Xasan maxaa nalaga siiyaa? Ilaa qofku bini'aadan waa garnaqsadaay. Halkaasaan kaga hadhayaa ilmaadarayaal. Hawshu waa sidaa, ismadaasi waa kacsan yihiin, shirar badan baa abaabulan hadda. Markaa isagina waxaa laleeyahay Boosaaso kusoo noqonayaa maalin dhow. Dhibaatada kale oo jirta meesha ka jirta waxa weeye Deni wax urursi buu galay iyo doorashada Soomaaliya siduu uga qaybgeli lahaa. Askartii iyo dadkii shacabka ahaa ee meesha joogana macluul baa Ilaahay u baktiyey, magaranaysa, dhibaata ku dhacday. Dhaqaale la-aan meesha kama jirto, dhaqaale wuu jiraa Puntland, laakiin askartii waxba lama siiyo. Waa markii 10aad maantadaas wiil dhallinyaro ah oo anaa aada u naqaano baa waxaa lagu dilay waddadaas maaqanqaad iyo wuxuu waday. Askar bay ahaayeen nimanku. Shalay xitaa kuwa isbaaro dhigtayoo saddex wiil bay ku dhaawaceen meel la yidhaahdo laasad laasa maxaa la yidhahda, Laasada Waco. Waa tii iyagana lasoo qaaday, Qarna la keenay. Waa kuwa ayaan dhaweyd meel la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Yaka Yaka miyahayd mise Karin bay ahayd, waa kuwii askar ay isbaaro dhigteen. Maxay yihiin marka?
Dhibaatada jirta waxa weeye, anigu waxaan aada ula yaabay, waa la isdacaayadeeya, waa la isdacaayadeeya. Maalin dhoweed waxaan arkay kuwo Hindidan Garowe joogta ah ina magaciisa ay ka mid yihiin, oo waxay leeyihiin SSC mashaariic baan u haynaayo, Buuhoodle lacag baan u haynaa ilaa 9 milyan, Taleex lacag baan u haynaa, Laascaanood waxaan doonaynaa xitaa at least waxbarashadan. Waan yaabo, waxaan ku idhi, war dadkan may wax siiyaan? Dadkan annaga lacagta naloo sheegayo askarta ha la siiyo, iyagaa dagaal ku jira, calamis ka dagaalamaya, dhaqaalahaas iyagaa u baahan. Ilmadaree miyan qalad ahayn? Soo aflagaada maaha in dadkii haddana waxaasoo kale waa nacsimada qayb ka mid a, faan bay ka tahay, waa beentood. Wax ay hayaan male Hindidan meesha joogta. Afarta Hindidana waa loo tashadayo, maba sii joogayaan. Annaguna xabsi baan ku gurayna, hadday aagayaga soo maraana tacshiirad baan dabada u qabanayna. Iska daa wax kale, xabaddu waa naga soo horreysaa wallaahi, ammaanku xitaa waa noo furan yahay. Iska daa wax kale, haddaanu juuq ka maqalno meelaha ha ka qaylqayliya, laakiin afaaraha iyaga iyo howlaha annagu waxaa keentay maamulka iyagu inay ka aamusan yihiin shibta aan uga baxnay. Lama hadalno, ha sheegeen waxay rabaan, ha akhriya, afaarahoodana kuma jirno. Laakiin nimankan meelahan ka qaylinaya Hindida xabsi baanu ku guraynaa, waan garaacayna, ul baanu la dhacaynaa iyadood. Waa sidaa ilma adeereya, waa sidaa, xaq wey, xaq wey, waa lagu jihaaday, waayo masiir ummadeed oo dhan oo halkaa joogo, qadiyadooda midaysan tahay, oo halkaa degan, oo wax ku heshiiyey, oo wiil yaroo $1500 qaadanaya annagaaba u diri lahayn caydhaas. Waxa weeye halkaa joogto oo marba dadka wax kusoo caaya. Waayahay, hawsha horta waa sidaa, sidaa weeye. Hadda xildhibaanadii ay lahaayeen 17-kiina waa laga taqa. Horta kuwaasaa ugu horeeya, kuwaasaa ugu horeeya, kuwa loo dan leeyahay, kuwa in haddii laga gurana qaar badan xilna dib dambe annaga nooga qaba. Qof aanu uga shakino inuu meelo badan soo maray oo leefleefkiisu badnaa, cidina wax u dhiiban mayso. Hadduu naga ammaan helo ayuu brosida annaga ana wixii hore u qabsan uu akhrin jiray. Halkaasu joogayaa nin helo xalaala oo Firdhiyo kale ah, oo waxa weeye wasiirka warfaafinta oo magaranaysaa Najiib Barkhadloo kale, ragga ahliyeeyada oo runtii xabadda soo ritay, soo dagaalamay, kaadidooda meesha usoo cabay. Firdhiye hadda maxaa looga mudaaraadaya oo loo leeyahay Firdhiye cadow badan buu yeeshay? Ma garanaysaa? War Firdhiye wax dhaama ma haysano meesha. Firdhiye inuu soo jeedo oo joogo waa nin qadiyaddu ka dhab tahay, waa nin hadda meesha maxaynu ugu dhiibnay asagoo annagoona waxba hay, annagoona waxba isagoo gacanta ku hayan, oo xafiis loo dhiibay, oo ciidan loo dhiibay, oo magaaladii cadow dul joogo, oo madaafiic magaaladii subaxiina loo qaybin jiray, galabtiina loo qaybin jiray ayaa loo dhiibay. Oo Isaaqu maalin walba qoladan halkan joogto qalbadu jabantahay, islaamaha yaryaroo meelahan kasoo qaybin jiray dhihi jiray waa inoo garow gowrac, subaxii dhihi jireen maxaa meesha loo eeganaya, argagixisaa ku jirta, hala duqeeyo, baa loo dhiibay meeshaas. Waa meesha maanta cid walba u hanqaltaagayso. Ilmaadeeraya kaadidiisu usoo cabay waryaa yaa intaasoo bilood buuna seexan, intaasoo bilood buu ku jiray, wax kale kama uu shaqaynayay, maalinuu rasaas doono iyo maalinuu hub soo gaday ahay. Waa xaqiiq wey. Maanta markaasaa afar qof oo meelahan taagan baa waxay leeyihin madaxweynaha isu soo sharxaya, xaqba uma lehe inay isu soo sharxaan, isagaa loogu celinayaa.